Horta anigu waan yaabanahay, yaab iyo ama kaagna wuxuu iigu dhammaaday. Xisbigan la yidhaa Wadani ma Soomaaliya laga leeyahay mise waa xisbi Somaliland ah? Bal waxaan idin tusayaa waxyaabaha la yaab kaleen la yaabay. Ee bal horta waxaad ila dhegaysataa mid ka mid ah saraakiishooda ugu waaweyn. Bal dhegeyso.
Soomaaliyaynu ka midnay.
Ka midnahay.
Soomaaliya maanta way inaga adagtay.
Way inaga adagtahay.
Waayahay. Etoobiya aqoonsi mana siin kartaa waad filaysaa adigu?
Maya.
Waayo?
Warcad. Itoobiya aqoonsi mayna siin kartaa? Maya, Soomaaliyanu ka midnahay. Bal xagga dambaan ka falanqayn doonaaye. Waxaan doonayaa bal isna mid ka mid ah odayaasha hadda lagu tiriyey aadka u wadwadaan ee Kulmiye ka soo cararay xaggooga yimid. Bal ninkana ila dhegeyso.
Aqoonsi igada
Igada
waa sheeko carruureed, carruurta loogu sheekeeyo Itoobiya ayna aqoonsanaysa.
Sheeko carruureed. Itoobiya ina aqoonsanaysa iyo aqoonsiga waa sheeko caruureed. Halkaa kumaysan daynini, bal soo dhoweyntii dhannayd ee xisbiga Wadani la soo dhoweynayay guddoomiyahoogii dhannaa oo la eedeynayo lalahaa howlo kale ku yimid, bal soo dhoweyntiisiina eeg.
Waxaan uga imaaday Xirsin soo dhaweyntiisa magaalada Muqdisho.
Haye.
Deegaan ahaan reer Muqdisho ahay.
Ahayba.
Xisbiga Wadani waa taageera ilaa Muqdisho qoraxdan waxaa u
Allahu akbar. Xisbiga Wadani baan taageeraa, Muqdishoaan uga imid, waad arkaysay. Barnaamijkaasaan haddaba rabaa inaan falanqeeyo. Ka hor waxaan leeyahay horta inaad faataxada iyo ducada u martaan nin la yidhaahdo Xaaji Basar. Waa ninkaa dhalinyarada ah, waxa weeyaa nin reer Somaliland ah oo difaacyada ugu adag ee social mediaha markii ay bannaan cidla ah kaga tageen dadkii saxaafadii ugu waaweyneyd ee Somaliland qiimaha ku lahayd, wax ku baratay, meel ku gaadhay, wax ku noqotay, markii ay cidlo kaga dhaqaaqeen wadankii cadowgii la safteen, raggii dhallinyarada ahaa ee isxilqaamay ee u godoboobay ee maalin walba lagu lahaa waa lagu dilaya, waa lagu kanaynaya, kan kale maanta wuu xanuunsanayaa, xaalad baa la soo daristay caafimaad. Ugu horreyn waxaan leeyahay Allaha caafiyo dadka reer Somaliland guud ahaan, inaad u ducaysaan in Ilaahay caafimaad ka soo siiyo Itoobiya. Dadka reer Somaliland ee jecel wadankuna waxaan odhan lahaa min fadlakum ninkaasi ha la caawiyo. Sideedaba ma aragtay maalmaha ay adag tahay baa la isgarab istaagaa. Xaaji Basar aynu caawino. Waxa ku filan 10,000 oo qof oo min $100 u dira. Reer Somaliland waa laga helaya qurba iyo baalba. Waxaweyn caafimaadkiisa iyo wixiisaba way ku filnaan kartaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay waar min fadlakum, waar maalintay adag tahay baa la iscaawiyaaye, maalintay cidhiidhiga tahaye ha noqonina aasan og ninkiina adag. Maalintaas waad arkayseen in kiiraa Sarmaan ee Faysal Cabdi Bootaan isku ag sawiray, dee halkaasay ka baxeen oo ilaa Maraykan bay geeyeen. Maalinta ay u baahdaan qof uu wax ka noqdo nimankaasi huwantii qadaadweyn iyo balaayo sidaasay ula yaacaan. Geesigiinu yuu idinku dhex dhiman. Ninkiina waxaan kuuri abka xoog leeyahay nacafka idinka tiirinaya yuu idinku dhex dhimanine. Waar ninkaasi maanta ha la gacan qabto oo si adag ha loo hadlo oo ha loo istaago oo meel adag ha laga istaago. Okay, una duceeya oo Ilaahay ha caafiya ee nambarkiisa ugu dira ciddii dee wuxuu dirasaa. Aad iyo aad baan markaasi barnaamijka intaasaan kaga baxaya ninkaasi. Dhanka kale haddaba waxaan doonayaa inaan u soo noqdo saddexdaa nin ee codkooga idin dhegeysiiyey iyo ninka la yidhaahdo guud ahaan xisbiga Wadani iyo xaaladda lagu jiro. Okay, Ila Meerayso waa odaygii ku soo baxay magacii Ila Meerayso, kelmaduu yidhi xilligaa doorashadii wax la isku haystay. Ninkaa Ila Meerayso waa mujaahid sida la sheegay, waxaanu waxa weeye dadkii dalkan dee jihaadka u soo galay Somaliland. Dhalinyaradii aan waxba ka ogeyn waa dadkii lahaa Soomaali baynu necebnahay, kanaa sidan kan wixii nagu akhriyey dee halkan na gaarsiiyey, halkan maanta ka dagaalamano waa dadkii na gaarsiiyey. Annagu dee maanaan ogeyn goor Soomaali la isdileeyey kan kale, laakiin jihaadkii la soo galay iyo guulihii la soo gaadhay bay ka mid ahayd SNM, iyagaana gooyey Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii shalay wixii aad nagu lahayd Ila Meerayso inaad maantana nagu tidhaahdo Soomaaliyaynu ka mid nahay, Itoobiya inama aqoonsan karto, way inaga adag tahay Soomaaliya, oo maalintaad la dagaalamaysa miyaana kaa adkayn mise maanta ragma noolaa lagu yidhi? Horta xisbiga Wadani ragga u hadlaya ee noocaasa Dee anu garan maayo waxay iskaga qaban waayeen. Hadday raalli ka yihiinna, dee waa arrintaasoo way ka hadli lahaayeen, waxay odhan lahaayeen annaga hadalkaa naguma matelo, ila meerayso, ra'yigiisu hadlay, waa wax la yaqaano. Okay, ninka kale waxa weeye ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee muddo dheer buu soo hayay xilligii Siilaanyo. Muuse Biixi waa ninkii u xidhay xisbigii loo mari waayey. Ururadii ku soo biiray ee Rays lahaa ee Dalsan lahaa ee dhammaan waa ninkii qaabilay, golaha dhexe ku daray. Nin aan Muuse ogolayn oon isaga Muuse u ogolayna 500 ee golaha dhexe isaga gacantiisa ku qoray. Nin kasta oo Muuse Biixi ka soo horjeedayna wuu ka saaray. In Muuse Biixi oo gal rag oo dhan buu uga eexday Xirsigaa maanta iyo gruubka watay iyo raggii gruubka kula tartamayay, Cabdicasiis Samaaliya, Biixi Yoonis iyo dhammaan ninkii wadadaa mariyey weeyi. Horta ninkani waxa dhacday markaas sidii Muuse waa kii u xidhay in adeerkii Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo magac iyo maamuus iyo karaamaba lahaa, waa ninkii isagoo dhabarka ka jaban tuuray. Kama hadlo, waa la weydiiyey, kuma dhaco. Okay, halkaa aan kaga imaada inuu Jaamac Shabeel maanta inuu iska dhigo si nin mucaarid hadlayo, xisbi taageersanoo doorasho doonaya. Waa ninkii Habar Jecle ku wiirsanaya lahaa dhulka mahooyadood baale. Halkaasu ka baxo, wuxuu soo istaagay Gooj Caddo, waa kii ku wiirsanayay askartii iyo ciidankii qaranka. Waa kaa maanta aad arkayso inuu leeyahay Maxmed, yacni wuxuu Muuse Biixi wuxuu ka doonayay wasiir. Markii uu wasiir ka dhigi waayo, meeshii ku yar bisaarasaday, wuxuu bilaabay inuu xisbigii iyo wax ka yara dhex shaqeeyo. Waa lasoo tuuray. Dabadeedna ninkaasi sidaasuu horta mucaaridadii ku bilaabay. Hinaasihii iyo ciilkii iyo cadhadii baa horta halkaa geysay. Muuse iyo wadankiina wuu kala garan laayay. Muuse Biixi baa wax iga galay oo wasiir siin waaye, Somaliland ha burburto ha dunto ayuu horta halkaa la maraya. Taasina waa taha ninkaas horta dee qofka dhegeystaa isagaa kasii daran. Midna waan leeyahay, waxaan leeyahay war saxaafadda Somaliland ma waxa doqonimadii ku darsatay? War raggu mar xilliyada waxa jirta aan lala hadlin. Ninkani markuu dameertiisa iska koro ee uu cirkaa iska yara maro, dee ninkani wuxuu doono iska yidhaahdaa. War markaad u tegaysaan ninka horta tijaabiyo, hadduu dee ile waa nin ragee, markuu cirkaa marayo uu dee dameerta saaran yahay, inaadan waxaad tidhaahdaan u kaadiyo kaliibyadiisii wixiisa waxaan uu qubayo caloosha ku haysto iska soo daynayo, dee ka daaya, xilli kastana odayga ha u tegina. Anu imaada wiilkan yaree soo dhaweeyey Xirsi. Haddii aanay xisbiga Wadani waxaan ka raalli ahayn, maxay isaga birixi waayeen wiilka calankoodii xidhan oo soo dhaweyntii dhex taagan ee Xirsi soo dhaweynaya ee leh Soomaaliyaan uga imid, reer Soomaaliyaanahay, xisbigan taageera? Xisbigu ma waxa laga leeyahay Soomaaliya? Ma Cabdiraxmaan Cabdiqaadir baa guddoomiye ka ah? Ma waxa ka ah ma Farmaajo wada leeyihiin? Ma xisbi goormaynu Soomaaliya ka mid noqonay? Haddaba tuhunkii la sheegayay ee Xirsi lalahaa wuxuu warqad baa iyo baasaboorka lagu yimid iyo Soomaaliya soo dhamaynatay, dee way caddaatay. Waxaana caddaynayaa in aanay awood iyo xiniyo ay kula hadlaan Soomaaliya aanay lahayn. Waayi waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah in dowladda Qatar ay fan ku bixiso oo xisbigaasi ay waxoogay lacaga siiso oo ay u dhexeeyaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxaa kaloo la sheegayaa inay dowladda Shiinaha ay soo wada hadleen oo ay ugu talagaleen in haddii ay wadanka qabsadaan ay Taiwan xidhiirka u jarayaan, kadibna ay Shiinaha soo dhaweynayaan. Siyaasadooda iyo hadhow toole ma garan karno, dee iyagaa go-aan kale. Xisbi kastaaba haddii ay qabsado wadanka wuxuu keeni karaa waxyaabo xaq u leeyahay, heshiisyu soo geliya. Halka Imaaraadkana Qatar baanu gelinaynaa, halka Shiinahana Taiwanna waxaanu gelinaynaa wadanka la yidhaahdo Shiinaha. Heshiisyadan Itoobiya waxaana way ka muquurteen. Ma aragteen intuu soo istaago xisbiga Wadani meel uu qarannimada intuu saa u soo istaago uu ku tiiqtiiqsado, uu Soomaaliya difaaco uu waxaas? Waad aragteen in dhammaan dadkiis haystay Soomaaliya, Al-Shabaab kow, wadaadadii laba, waxaan aragnay mucaaridkii saddex, waxaan aragnay dowladdii afar, waxaan aragnay saxaafadii, maamul goboleedadii, dhammaan way iswada raaceen. Waxaana inta laga dhaadhiciyey oo dadkii laga shubayba waxa lagu shubay bad baa la iibiyey. Maynaan arag meel dee bad lagu iibiyo lacag lagu kala tirsaday.
Eeg, markaa shiikhu shiikh ha la hadlo, youtuberku youtuber ha la hadlo, mucaaridku mucaarid ha la hadlo, madaxweynuhu madaxweyne ha la hadlo, wasiirku wasiir ha la hadlo, qolo walbaba qoladeeda waa halkii guruuje e dee inay ka jawaabaan bay ahayd. Mucaaridkeenu markaasi waxaan ay habranayaan, ay ka cabsanayaan, ay ka baqanayaan, anuu ilaa imika ma garanayo. Markaa ma xisbigaa lala leeyahay, ma la toojar gareeyaa, ma lacagaa la siinayaa, ma meel kale inagu wadaan, anigu garan maayo ee horta dadka ayaa ka jawaabi doona. Barnaamijka sheergareey, iga gaadhsiiya nimankaasi dalka iyo dadka hawshaa ku soo wada. Aad baan idin.